Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Al-Shabaabkii ugu badnaa oo isugu tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda oo uu horkacayo Cali Dheere ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdana waxaa laga codsanayaa inay duqeyn ka fuliso Aadan Yabaal, maadaama ay joogaan Kaba ku Tukade, Cali Dheere iyo horjoogayaal kale oo khawaarijta ka tirsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Cali Jayte oo mar kale maanta weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo dhigatay inay beesha Xawaadle burburiso, sidoo kalena indhaha ay ka fiirsato dagaalada ay ku baaba'ayaan beeshan.
Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu so gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin. Cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo.
Faahfaahinadan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa maanta isugu tegay degmada Aadan Yabaal. Halkaasina waxay ku leeyihiin shir aan caadi ahayn. Waxaa ku sugan Aadan Yabaal, sida xogo sirdoon ay sheegayaan, Kaba ku Tukade, Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, iyo horjoogayaal kale oo khawaarijta u qaabilsan gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hadda loogu baaqayaa inay duqeyn culus oo dhanka cirka ah ay la beegsato maleeshiyaadkan iyo horjoogayaasha waaweyn ee ku sugan Aadan Yabaal, si loo soo afjaro islamarkaana loo dilo dhammaantooda. Dowladda Soomaaliya maalmo ka hor waxay ku faanaysay inay dishay horjooge khatar ahaa oo halis ku ahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan nin lagu magacaabo Nuunuule. Duqeyn ayay sheegtay dowladda inay ku dishay, laakiin Macawiisleyda Hiiraan ayaa sheegtay ama sheegay in iyaga ay dileen ninkaas horjoogaa ahaa, laakiin dowladda dhankeedana waxay sheegtay in iyada ay duqeyn ku dishay. Hadda waxaa la joogaa Aadan Yabaal. Maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda oo Cali Dheere iyo Kaba ku Tukada ay ku jiraan ayaa ku sugane. Dowladda waxaa laga rabaa inay duqeyn halkaasi la beegsato oo dhanka cirka ay ka weerarto Aadan Yabaal, si ugu yaraan khasaare ijab loo gaarsiiyo khawaarijta Shabaab. Wararka naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan gobolka, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Macawiisleyda iyo argagixisada. Xaalad kacsanaana ayaa haatan laga dareemayaa xadka labada gobol, iyada oo sidoo kale Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isugu tageen aagga degmada Aadan Yabaal, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdi Macow oo ah guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Macow wuxuu sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo abaabulka ay ka wadaan degmada Aadan Yabaal, waxaase uu tilmaamay inay ka jareen waddada, sida uu hadalka u dhigay. Shabaab Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxa uu u haayey ma leh, dhammaantood Aadan Yabaal ayay isugu keeneen, halkaas ayayna ku socdaan, waddadii ayaana ka jarnay, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Moqokori. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay soo geli waayeen Hiiraan, haddana ujeedkooda uu yahay inay xoogga soo saaraan gobolkaasi si ay uga takhalusaan Macwiisleyda beesha Xawaadle ee difaaca adag uga jira xadka labada gobol. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo shalay mar kale dagaal qaraar uu ka dhacay aagga Ceelhareeri, kadib markii ciidamada huwanta ay weerar gaadmo ah ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay halkaasi, waxaana kadib la gaarsiiyey khasaare culus. Dagaalka ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sii xoogeysanaya, waxaana labada dhinac ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo iska soo horjeedo, taas oo uga sii daraysa xaaladda kacsan ee haatan laga dareemayo deegaanada Hirshabeelle. Al-Shabaab marka meel culays laga saaro oo ay ogaadaan ama ay dareemaan in meeshan aysan ka adkaan karin ama ciidanka la dagaalamaya aysan u babaacdhigi karin awooddooda, waxay sameeyaan deegaan kale ayay abaabul ka bilaabaan, waxay qorsheeyaan weeraro kale oo cusub iyo meelo kale inay weeraraan. Hadda marka maadaama Ceelhareeri maalmahan casharo loogu dhigayey oo ay madaxa gelin waayeen, waxay rabaan inay Shabeellada Dhexe isku ballaariyaan oo ay abaabul ka bilaabaan, sidoo kale magaalooyin kale oo Shabeellada Dhexe ah ay qabsadaan. Hadda ujeedkooda waa intaas.
Dowladda marka waxaa laga rabaa inay kooxdan soo afjarto oo ay Aadan Yabaal ku duqayso, haddii duqaynta la sheegayo ay daacad ka tahay. Markaan taas ka soo tagno, Cali Jeyte Cusmaan maanta mar kale ayuu shir jaraa'id qabtay, isagoo weerar ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Jeyte wuxuu nasiib daro ku tilmaamay in maalin kasta la xaqiro kaalinta iyo markaasi dadaalka Macwiisleyda Hiiraan, isla markaana howlgale iyaga ay fuliyeen guushooda ama guusheeda la siiyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Si gaara wuxuu u weeraray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, isaga oo ku eedeeyey in uusan kala ogeyn ama kala aqoonin deegaanada dagaalada ay ka socdaan, isla markaana xog qaldan la siiyey. Wuxuu kaluu ka hadlay in beesha Xawaadle xilalka laga qaadayo, isla markaana ay ku dulman yihiin xilalka ciidanka. Madaxweyne wuxuu yidhi beel Hiiraan degan ayaa dagaalamaysa, golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda ah kuma jirto, madaxdii Hirshabeellena dalxiis ayay Nairobi u jiraan, ee cadaalad ayaan kaa rabnaa, ayuu yidhi Cali Jeyte. Shalay wuxuu ka hadlay in markaasi la dafiray kaalinta Macawiisleyda Hiiraan, isla markaana nin horjooga ah oo iyaga ay dileen la sheegay in dowladdu ay dishay ama guusha dowladda ay sheegatay. Waa kan isagoo mar kale maanta shir jaraa'id qabtay, weerarna ku qaaday dowladda.
Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou ba'ay, dadka mas-uuliyad sheeganaya saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota, madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanuu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas-uulka oo shalay ku dooratay, adoo mahadsan oo sharfan waxaan kaa codsanayaa, dee wakhtigoodii waa dhammaaday, maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato, wax damboo laga sugaayo ma jiraan. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin. Cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorsho dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daaraya saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya waan u cudur daaraya. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo xaggaa dishay iyo heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig beliis, xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxda u tahan ka mid nahay. Welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto weynaa, kaligeen aan qabto weynaa. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadan aan ahayoo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya uun warkeenu ahaado sababo badanaa kalifay. Ee war meediya maaya, warkii shawr la isku dheelaayo waa, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay duqaynta iyo waxa beesha caalamku. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilligaanu aan dagaalada hogaaminayay si cad oo wanaagsan oo maxaan ku iraadayey aan la qiyaasi karin ayaa dowladda Maraykanka xagga cirka ay nooga caawi jirtay oo aada u fiican. Haddana intan ka warqabo wayna caawiyaan, laakiin waxaad moodaa sidii hore inaysan ahayn. Waxaa kaloo ayaduna caawi jiray xilliyadii dambe oo ka soo bilow bishii 12aad ee 2023 ee la dhammaystiray Anteenada xagga networka diyaaradda dowladda Turkiga ayaa iyadana dagaalka ka bilowday gobolka aan hawsha ka waday Hiiraan. Wixii ka dambeeya iyaduna waa dagaalamaysay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Annaga ciddii qosol lagu kaalmayso, qosol qosolkuba hiil buu galaaye, waa u mahad celinaynaa. Sidii naloola soo shaqeeyey dowladahaas maxaa Soomaaliya taageera ay noola soo shaqeeyeenna ee saaxiibadana waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan aad u codsanaynaa in naloo laba jibaaro taageerada iyo supportka dadkaas. Xaalad bini aadanima meeshaa ka socota, sababtoo waxaa la xasuuqayaa oo cadowgii Soomaaliya dhan isugu tegey hal reera.
Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka meel fog gaarsi oo share garay. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.